Wasiirka ugu weyn ee xafladdan inuu muxuu ahaye hoggaankayga ahaado ee uu goobtaana jooga ay ahayd wasiirkii duulista iyo hawada.
Waa hagaag, daawadayaal, hadda waxaa soo dhammaatay munaasabad duco iyo weliba loogu ducaynaya Allah u naxariista marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho, loona dilay dalka uu ka soo jeeday Somaliland. Maxamed Faarax Miigan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka Kulmiye ayaa halkan ila jooga, bal kelmad buu ka odhan doonaa tacsida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta arrintaynu halkaa u joognay waxay ahayd duco iyo xus loo sameeyey walaalkeena Cabdinaasir Muuse Dahable oo si arxan darro ah loogu dilay dalka Soomaaliya. Kulley Cabdinaasir maanta wuxuu ka mid yahay oo uu noogu jiraa liiska dadka u shahiiday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Calankaa tawxiid kale aynu harsanno dadka u dhintay ayuu maanta liiskoogii ka mid yahay. Arrinta ugu baahida badan leh maanta isagu u baahan yahay waxa weeyaan duco in loogu duceeyo, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay Jannatulfardowse ka waraabiyo. Annagu waxaan leenahay Ilaahay rasuulkiisii Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam hala xidhiidhiyo. Dee adeerkay Sale muxuu ahaye Muuse Dahablena, kolley arrintii waktigii ay dhacday dilku dhacay, kelmad dhaxalgal ah oo aniga taariikhda ii gashay oo aanan weligii iloobi joonin ayaa muxuu ahayey afkiisa ka soo baxday maalmihii Muqdisho yaallay meydkiisu. Kelmaddaasi waxay ahayd "Anigu idiin iman maayo." Kelmaddaasi waxay noqotay kelmad aad iyo aad noo soo jiidatay oo tilmaamaysa hal adayga odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin ayay taasina ka turjumaysay. Adeerkayna aad iyo aad baan arrintaa ugu hambalyeynayaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay idinka calaamadsanaado adeerkeen Muuse odayaasha kale. Iyadana intaasaan ka odhanayaa. Walaalkeenna aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Dadkii qabanqaabadeeda lahaa ee maanta halkan iskugu keenayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee walaalkeen horta waxaan la dafiri karin oo uu geeriyooday wakhtiyo ay Soomaaliya dagaal inaga dhexeeyey, dagaalkii hawada aynu isku haysanay maamulka hawada ayaa loo dilay, oo aqoontii u lahaa ee hawada awgeed ayaa loo dilay. Maanta maadaama halkan Gabiley lagu xusayey xuskiisii, anigu waxaan filayey wasiirka ugu weyn ee xafladdan inuu muxuu ahaye hoggaankayga ahaado ee uu goobtaana jooga ay ahayd wasiirkii duulista iyo hawada, oo ahayd aqoonta uu Cabdinaasir u lahaa ee loo quuri waayey reer Somaliland ninka maanta wasaaraddiisa ku xidhan. Marka waxaan leeyahay halkan nin baa kolley inoo yimid oo uga cudurdaarayay wasiirka. Shaksiyan anigu waxaan isleeyahay arrin uu uga cudurdaarto oo ta maanta halkan aynu ku haynay ka weyni ma ay jirin, inuu present ahaado oo uu joogo oo uu hadalkiisa ka dhiibto oo muxuu ahaaye uu hoggaanka isagu u ahaado ayaan filayey. Markaa de waxaan leeyahay bal arrintaasi xukuumaddu dib ha iskugu noqoto sida ay muxuu ahaaye muwaadiniinteeda ay xuquuqdooda ugu raadinayso, insha Allahu tacala. Aad iyo aad baan.